10 maalmood ka hor, Gaylan Media ayaa baahisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aamiyey in Mahad Salaad laga dhex saaro madaxda hay-adaha amniga qaranka, lagana xayuubiyo xilka agaasimaha hay-adda NISA ee uu hogaaminayay 23-kii bilood ee lasoo dhaafay. Hadda golaha wasiirada ayaa meel mariyay doonista madaxweynaha. Waxay isku raaceen in tareenka laga dejiyey Mahad Salaad. Tallaabada waxaa loo arkay in loo qaaday sababo la xidhiidha sugidda amniga qaranka iyo in la helo kalsooni dhex marta Soomaaliya iyo xulafada caalamiga, si meelmar looga dhigo ajandaha la dagaalanka argagixisada. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa agaasimaha NISA maxay uga dhigantay xilka qaadista lagu sameeyey, sababta keentay, loolanka kursiga iyo ugu dambaynta waxa la filan karo loolanka isku haysiga kursiga ee gudaha kooxda isku raranka. Bilihii lasoo dhaafay, iyadoo uu socday loolanka jagadan loogu jiro, haddana gudaha kooxda isku raranka ee madaxweynaha ayaa isku haystay qofka jagada loo dhiibayo, waxayna u kala jabnaayeen laba garab oo kala ah saaxiibadii muddaxileedkii hore Xasan Sheikh la joogay iyo kooxdii mucaaradka ku ahayd ee Daljir ee muddaxileedkiisa labaad la kowsatay. Qaar ka mid a madaxweynta saamaynta ku lahaa muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ama loo yaqaano UPD dii hore, ayaa diiday keenidda Axmed Macalin Fiqi oo ka socday dhinaca Daljir oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya riixayay. Kooxdan oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano ayaa sababta ka dhigaya inaysan yeelayn inay arkaan Daljir oo heshay awood dheeraad ah oo siyaasadeed ama jagadan culus, haddii cid la qaadanayana la qaato cid labada dhinacba u simi karaan. Taas ayaa la aaminsan yahay inay ku timid magacaabidda agaasimaha cusuba. Yaa loo magacaabay xilkan? Golaha wasiirada ayaa isku raacay magacaabidda agaasimaha cusub ee NISA oo uu noqday Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo reer Beledweyne ah. Waxau noqonayaa markii saddexaad oo uu hay-addan hoggaankeeda la wareego. Dhinaca kale, Xasan Sheikh waa markii labaad ee NISA uu ku aamino. Farmaajo ayaa horey xilkan ugu magacaabay. Waxaa laga yaqaano agaasimaha cusub, yaa lahaa keenidiisa, fursadaha, caqabadaha iyo filashada hortaallaba waxaynu ku eegi doonnaa warbixin gaara. Maa xilka looga qaaday Mahad Salaada? NISA waxa ay lumisay muddooyinkii ugu dambeeyey xidhiirkii hay-adaha dunida ay la lahayd, waxayna joojiyeen la macaamilka hoggaanka sare, iyagoo beddel ka codsaday in ka badan afar jeer oo kala duwan, maadaama ay xogo la wadaageen madaxweynaha Soomaaliya. Hadda Xasan Sheekh waa rumaystay wax kasta oo xog ahaa oo horay u soo gaaray. Soomaaliyana kama maarato la macaamilka hay-adaha dunida xilli ay dagaal kula jirto kooxaha argagixiso. Tallaabada, inkastoo ay xogo kala duwan ka soo baxayaan, waxaa soo dedejiyey haddana midda la hubo waa in Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay si buuxda u kala dhammaadeen kasii mid ahaanshaha madaxda hay-adaha amniga qaranka, taasna ay soo socotay bilihii lasoo dhaafay. Laakiin markasta ay jireen qodobo loo arkay in labada dhinacba isku sii hayn kareen, ilaa la soo gaaray fashilka hadda dul taagan dagaalka lagula jiro argagixisada iyo amniga caasimadda oo weeraro ka dhacay xayndaabka fiirada loo arkay kuwa aysan niyadsami u maarayn hay-adda NISA. Kasoko qodobkan, arrin kale oo taagan waa inay dowladaha qaarkood sheegeen inaysan la shaqayn karin laamaha amniga Soomaaliya ilaa laga dhex saaro xubno ay soo gudbiyeen oo la aaminsan yahay in agaasimaha NISA ka mid ahaa. Sidaasoo kalena ay weli jiraan ilaa afar xubnood oo kale, kuwaasoo iyana seefta xilka qaadistu ay dul joogto. Weerarka lagu qaaday xerada ciidanka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa weli mugdi xooggan u hareeyey, kaasoo dowladda Imaaraadku ay si baan uga caraysan tahay. Howlgalkii Galmudug ee la dagaalanka argixisada ayaa la xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheikh aaminsan yahay in agaasimihii NISA uusan kala shaqaynin sidii uu ku guulaysan lahaa, taa beddelkeedana ka shaqeeya wax ka soo horjeeda. Ficilo amni darro oo dhacay ayaa ka mid a eedaha waaweyn ee madaxweynuhu ku qancay, iyadoo sidoo kale Xasan Sheikh halkan ka leeyahay ajenda siyaasadeed oo ah soo dhowaysashada madaxda dowlad goboleedyada oo si cad shirkii Baydhabo u codsaday in Mahad Salaad la bedelo. Kasakoo fashilka howlgalkaas, haddana dhinaca kale Muqdisho bilihii lasoo dhaafay waxay heshay xasilooni xagga ammaanka, iyadoo dowladdu sheegtay in argixisada si baan ay ula dagaalantay, agaasimaha xilka laga qaadana uu si xooggan loogu ammaanay arrintan. Kulankiisii ugu dambeeyena waxa uu meel ka mida Muqdisho kula yeeshay afur wadare qaar ka mida ciidamada ammaanka, laakiin maalin kadibna weerar xooggan ayaa dhacay. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh si xooggan u aaminay agaasimaha NISA 14-kii bilood ee bilowgii muddaxileedkiisa, haddana 6-dii bilood ee lasoo dhaafay labada dhinac waxay samaynayeen ismaagid siyaasadeed, taasoo kaliftay in la isweydiiyo sida loo maamulo dhaqaalaha NISA ee siyaasadda inta badan loo adeegsado. Sidaasoo kale qaar ka mid a taageerayaasha Mahad Salaad ayaa bilaabay inay dhaliilaan siyaasadda madaxweynaha, beddelkeedana ay ammaanaan dhinaca NISA, taasoo muujisay kala tagga labada dhinac. Maxay uga dhigan tahay Mahad Salaad cayrintani? In xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh go'aansado inuu meesha ka saaro Mahad Salaad waxaa loo arkaa inay ka dhigan tahay in 22 bilood oo uu hay-addan xukumiye la siiyey fursad aan xadid lahayn, laakiin uu ku guuldarraysan in amniga qaranka loo adeego, haddana dusha loo saaray fashilka dagaalka argixisada lagula jiro ee furimaha ka baxsan Muqdisho iyo kan amniga caasimadda, gaar ahaan dhacdadii Villa Rosa.
Iyo SYL oo labaduba xayndaabka Villa Soomaaliya ku yaala, kuwaas oo aysan NISA u haynin jawaabo ku aadan tuhunada taagan. Arrin kale waa in Xasan Sheikh aqbalay oo dhab u qaatay digniino amni oo ka soo gaaray xubno hore hay-addan uga shaqeeyey iyo dalalka caalamka ee Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argixisada, kuwaasoo sheegaya inaysan la shaqayn karin hoggaanka hay-adda sababo la xidhiidha inaan xogaha oo dhan lagu aamini karin, una jira wadan shaqaalaan baaxad weyn oo saamaynaya dib u dhiska hay-adaha ammaanka iyo la dagaalanka argixisada. Shaambad xog badan oo lagu dhuftay Mahad Salaada. In agaasimihii hore ee NISA oo bilihii u dambeeyey si weyn u sheegaya inuu tartamayo madaxtinimada Galmudug oo uu jihadaas aadaya, haddana loo arkayay arrintan albaabka bixida oo uu diyaarsanayay, laakiin xilka qaadistiisa maanta ayaa ka dhigan guuldarro kale oo sii gaartay hankiisa siyaasadeed ee kursiga madaxtinimada Galmudug, haddiiba ay horey u sii xoogganayd. Weliba xilliga xilka qaadistu ay timid waa xilli eedo badan ay NISA dul joogaan oo ku saabsan sida qaraxyada hoteelada lagu galay ay u dhaceen. Sanad iyo kalkooskii lasoo dhaafay, hoggaanka NISA waxa uu tabinayay celceliskan ay argixisada ka dileen bilaha ay kor u dhaafaysa bil kasta wax ka badan 300 oo dagaalame, taasoo wadarta dhaafinaysa wax ka badan 10,000 oo argixiso. Dad badan oo aada uga soo horjeesteen warka agaasimaha NISA dhaqaalaha ku bixiyay oo warbaahinta taageersan laga sii daayey, haddana dadka amniga daraaseeya ayaa ula baxay farriimahaas xayisiis tira dhaafo oo runta ka soo horjeeday. Laakiin maanta abaalmarintu ay noqotay xilka qaadis ka dhigan dilan siyaasadeed iyo shaabad ay adkaan doonto sida Mahad Salaad isaga fujiyo, iyadoo agaasimihii hore ee NISA lagu eedeeyey inuu tahli waayey helidda dhammaan nooc kasta oo ah xogta argixisada si looga hortago ficiladooda.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabnaa inaan ila wadaagno kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen golaha wasiirada iyo magacaabista cusub ee hay'adda NISA. Kulan saacado badan qaatay oo markaasi u dhexeeyey golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa lagu magacaabay taliyaha cusub ee hay'adda NISA, iyadoona xilka uu markaasi ay ka qaadeen taliyihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Kulankan oo inta badan looga hadlay sidii isbeddel loogu sameyn lahaa hay'adda NISA ayaa ugu dambeyn golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay hay'adda NISA u magacaabeen Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo markaasi ka tirsanaa mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maanta uu xilka markaasi ay ka qaadeen agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo inta badan loo badanayo in markaasi uu u socdo ama uu ka mid yahay musharaxiinta maamulka Galmudug, islamarkaana kuwooda uga cadcad uu ka mid yahay. Golaha wasiirada ayaa xilka qaadista ay ku sameeyeen Mahad Maxamed Salaad muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid aad loo hadalhayo, iyadoona agaasimaha NISA uu gudbiyey warqadda iscasilaadiisa ee ka tegista xilka agaasimaha hay'adda NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa dadka ka agdhow waxay sheegeen in uu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug, halkaasina uu doonayo in uu ka noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Hase yeeshee xilka qaadistiisa ayaa ku soo aadeysa xilli muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayay inuu xilka ka tegayo. Maanta kulan ay yeesheen golaha wasiirada ayaa xilka looga qaaday, iyadoona agaasimaha hay'adda NISA loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waa markii saddexaad ee hay'adda agaasimaha NISA loo dhiibayo, iyadoona laba jeer uu qabtay xilkaasi teeramka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hal mar oo uu qabtay teeramka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, shaqooyin badan ayaa hor yaala Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoona markaasi dowladda Soomaaliya.